Nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada, dhammaan xubnaha ka socda golayaasha dowladda, mas-uuliyiinta ka socota jaamacadaha Kenya iyo Uganda ee martida ah, marti sharafta kale ee kasoo qayb gasha xafladdan, ardayda sharafta leh ee maantay qalin jabisay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca asaasayaasha Jaamacadda Boosaaso, waxaan ugu horreyntii u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabisay Jaamacadda Boosaaso faraca Garowe, dufcada saddexaad oo maanta halka kan qalin jabintoodii looga markhaati kacay. Aniguna ka boor ahaan, anoo ku hadlaya magaca asaasayaasha, waxaan ka markhaati kacayaa inay ardaydaasi run ahaantii qalin jabiyeen. Waxaananu rajaynayaa guul iyo sharaf iyo horumar, in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo noloshooda inta ka hartay, dalka iyo dadkana ay noqdaan kuwa u adeega. 2003dii iyo afartii waxay jaamacaddaani ahayd riyo ku wareegeysay maskaxda asaasayaasha jaamacadda. Waxaan isleeyahay maantay waxay maraysaa kaalin weyn oo ay ka mid noqoto jaamacadaha gobolka. Qalinjabintan saddexaad ee faraca Garowana maanta ay xaadar ku yihiin afar jaamacadood oo waaweyn oo gobolkan Geeska Africa iyo East Africa aada iyo aada looga yaqaan. Taas waxaan isleeyahay waa horumar weyn. 2006dii ayaanu asaasnay jaamacadda, waxayna ku bilaabatay markii u horreysay college la dhihi jiray Boosaaso College. Maantana markhaati baad ka wada tihiin meesha ay marayso iyo inta arday ee ka qalin jabisay, ilaa dhowr kun oo arday oo in badan oo ka mid ihi runtii ay qeyb ka yihiin horumarka dalka ayaa ka qalin jabiyey. Ilaahay baa mahadda iskale. Ujeeddadu waxay ahayd inaan qeyb ka noqonno bulshada Soomaaliyeed iyo reer Puntland oo markaa ka soo baxday burbur, sidii transformation iyo isbeddel horumar ah loogu samayn lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan u doorannay mottoda ama halku-dhigga inuu noqdo jaamacadda "Building Better Community" ama bulsho wanaagsan oo horumarka dalka qeyb ka noqoto in la dhiso. Waxaana arrintaa asaas u ah aqoon iyo xirfad in la helo. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa inay jaamacaddu qeyb ka qaadatay horumarka dalka ka socda iyo guud ahaan gobolkaba. Guud ahaan jaamacad marka laga hadlayo, ardaygu wuxuu filayaa ama ardayga uu jaamacad ka helaa saddex arrimood. Tan koowaad waxa weeye jaamacadda wuxuu ka helayaa aqoon iyo xirfad, aqoon uu ku shaqaysto ama macrifo wax la yidhaahdo. Walidaalika qofka baranaya engineeringka waxaa la barayaa engineernimo, qofka baranaya combyuutarka waxaa la barayaa combyuutar, qofka caafimaadka baranaya, qofka baranaya maaragtay businesska iyo ganacsiga iyo wixii la mid a. Qof walba takhasuska uu rabo inuu barto, aqoontiisa iyo xirfadda la xiriirta ayaa la siinayaa oo jaamacadda ka helayaa. Waxaa kaloo jaamacadda tiir weyn u ah oo laga helaa cilmi baaris, oo ardayga jaamacaddu waxyaalaha uu kaga duwan yahay qofka caadiga ah oo qof researcher ah oo runtii ka qayb qaadan kara horumarka dalka, xalna ka keeni kara dhibaatooyinka kala duwan ee jira oo la rabo inay ardaydu xoogga saarto. Waana meesha aan ku baraarujinayo in jaamacadaheennu ay runtii ku dadaalaan in ardaydu ay cilmi baarista aada iyo aad maaragtay uga qayb qaataan. Waa u mahad celinaya jaamacadda maamulkeeda inay maanta runtii ay martigeliyeen jaamacadihii Kenya ee runtii aqoonta iyo xirfadda weyn lahaa, gobolkana macruufka ka ahaa, si ay jaamacadda ugala shaqeeyaan cilmi baarista iyo arrimaha la xiriira. Arrinta saddexaad ee jaamacaddu ay ardayga siisaa waxa weeye wax la yidhaahdo community service, in la baro ardayga qaabku ardada ugu adeegi lahaa, outreach siduu ku samayn lahaa. Waana runtii waxyaalaha ay Jaamacadda Boosaaso ku tilmaaman tahay inay ka qayb qaadato adeegyada kala duwan ee bulshadu u baahan tahay iyo baahiyaha bulshada ka jira. Intaasi jaamacadda gudaheeda ay ahayd, laakiin maanta ardaydii waa qalin jabiyeen. Waxaan leenahay, "What's next?" Maxaa xiga? Ardaygu su-aal buu isweydiinaya markuu qalin jabiyo. Waxaa laga yaabaa humuum fara badan inuu xambaarsan yahay.
Waxaa laga yaabaa in mustaqbalka ka warwarsan yahay, laakiin sidii guddoomiyaha jaamacaddu iyo ragga kaleba ay sheegeen, waxa weeye ardaygu waxa weeye mas-uuliyad weyn baa saaran, waana khabiir la rabo inuu qayb ka noqdo horumarka dalka. Sidaa daraaddeed waa inuusan ka walwelin mustaqbalkiisa iyo luqmatu caysh. Wax ka weyn ayaa dalka iyo dadku runtii ka sugaya. Waxaan marka kula talinayaa dhowr talo. Dhowr dariiq buu ardaygu qaadaa marka uu jaamacadda ka qalinjabiyo. Tallaabada koowaad oo indhaha ku haya ama dariiqa koowaad indhaha ku haya waxa weeye waa shaqo, inuu shaqo helo. Waana wax dabiiciya, waana wax aada iyo aada runtii ardayga hamigiisii iyo maaragtay horumarku raadinayay qayb ka noqonaya, dalkiisa iyo dadkiisana uu ugu adeegi karo. Laakiin waxaa laga yaabaa waxa uu raadinayo inuusan wada helin. Sidaa daraaddeed waxa aan kula talinayaa ardayda qalin jabisay, marka koowaad qofku shaqada uu rabo in uu takhasuskiisa gaabiska ka jira amaba fursadaha laga heli karo ee shaqo inuu baaritaan ku sameeyo markuu jaamacadda ka qalin jabiyo. Haddii uu horey usoo shaqaynayay, sida hadda ardayda caafimaadka qaybo badan oo ka mid ah, oo dariiqu u cad yahay, waa wax fiican. Laakiin haddii kale in ardaygu uu runtii xoogga saaro inuu bal ogaado xogta la xiriirta shaqada takhasuska uu asagu soo bartay laga heli karayo, markaasna uu apply gareeyo, diyaarsado CV aada nadiifa, maskaxdiisa si fiican uga shaqaysiiyo, uuna raadiyo shaqada uu raadiyo. Waxay u badan tahay inuu shaqadaa u helo. Taasi waa mid. Arrinta labaad oo ardaygu waxa weye inta uu shaqada raadinayo, waxaa dhici karta inay shaqada kuusoo degdegi weyso, inuu ku dadaalo inuu ku biiro, hadduu heli karo, part time job, shaqo maalan half ah, shaqo saacada ah, si uu khibrad uga kasbado. Sidoo kale haddii uusan xataa shaqo part time helin, inuu shaqo mutadawacnimo ama volunteer ah wasaaradaha la shaqeeyo, businesska soconaya ka shaqeeyo, qolyaha, maxaan ku idhahdaa, privateka la shaqeeyo. Khibrad iyo wuxuu ka kasbanayaa hadhowdii inuu maaragtay fursad ka helo. Internship program hadduu heli karayo oo lagu attach garayn karo ama lagu dhejin karo ama lagu xidhiirin karo wasaaradaha iyo private sectorka, ardayga muhiim bay u tahay. Arrintaasina waxay qayb ka qaadanaysaa ardaygu inuu runtii shaqo helo. Arrinta saddexaad waxa weeye oo aan ardayga u dardaarmaya inuu ardaygu muddada uu shaqada sugayo muujiyo patience ama dulqaad. Waxaa dhici karta inay shaqadu kaa yar daahdo ama sidaa u rabtay aada u weyso ama shaqada raadinaysa aad weyso. Ardaygu inuu yeesho dulqaad, uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaado, uu sameeyo different approaches ama duruq kala duwan uu wax ku raadiyo, waxay qayb ka qaadanaysaa in adiga laftigaaga qanaaco fara badan aada hesho, isla markaasna Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududeeyo. Taasi waa dhinaca shaqo raadinta. Runtii Puntland wasaaradda waxbarashada 2015-kii surveyskay samaysay ama labor market survey ay samaysay wuxuu tilmaamayey 67 ardayda ka qalin jabiyey jaamacadaha gudaha intooda badan inay shaqo heleen. Fursaduhu waa badan yihiin, laakiin waa dhici kartaa marka koowaad inaad kusoo aadi. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ardayda qalin jabisay, ha quusanina dhinaca shaqada iyo job opportunity-ga, waa fursad, waa joogaan insha Allah. Arrinta labaad oo aan rabaa ama dariiqa labaad oo ardaygu eegayo waxa weeye, waxaa laga yaabaa ardaygu inuusan eegin shaqo ee uu ku fakaro, sidii guddoomiyaha jaamacaddu uu sheegayey, inuu noqdo job creator oo uu yahay qof hal abuur leh, xirfad hal abuurnimo leh. Sidaa daraaddeed uu pathka uu qaadayo, dariiqa qaadayo uu noqdo asagu inuu shaqo bixiyo oo uu business innovation ama, maxaa la yidhaahdaa, hal abuur ganacsi iyo hal abuur shaqo inuu asagu la yimaado ayaa laga yaaba. Sidaa daraaddeed taasina waa fursad muhiima ama waa dariiq u furan. Optionska aad haysataa marka waa badan yihiin. Yani inaad shaqo raadiso keliya option maaha. Optionka labaad waxa weeye ama khayaarka labaad oo aad qaadan kartaa inaad adigu shaqo bixiyo noqoto, abuurto. Dad badan baana runtii ku guulaystay oo shaqo abuuray. Serviceka ama khadamaadka laga shaqayn kara ee dalkeenna ka jira aada iyo aad bay u badan yihiin, loona baahan yahay qofka ardayga inuu ka faa'iideeyo oo uu shaqo ka abuuro. Arrinta saddexaad ama dariiqa saddexaad oo ardaygu gaari karaya ama uu qaadi karaa, labadaasba uu iska dayn karaa ardaygu. Shaqana ma raadinayo oo wuu yarkaadsanayaa, businessna abuuri mayo ama shaqo abuur geli mayo. Waxaa laga yaaba inuu yidhaahdo waa inaan dhammaystiraa waxbarashadeeda oo uu aado dariiqa post graduate, sababtoo ah inuu waxbarashadiisi sii dhammaystirto, inkastoo dhaqaale ahaan iyo waqti ahaanba aysan sahlanayn.
Laakiin haddana waxaa laga yaabaa ardayda qaarkood inay baahi u qabaan takhasuskoodii inay si cumqi ah oo hoose ugu sii degaan. Sidaa daraaddeed qofkaas waa dariiq u bannaan inuu asaguna uu dariiqaa qaado oo waxbarashadii sii dhammaystirto oo uu sii noqdo qof khabiir ah oo aqoon badan leh. Dariiqa afraad waxa weeye inuu yidhaahdo qofku, yacni, one year gap, I have to relax one year, hal sano waa inaan yar nastaa oo adduunka soo eegaa oo bal sida adduunka looga dhaqmo iyo shaqooyinka jira iyo khibrado iyo maraandibadaha aado iyo waxoogaa istixmaam, yacni inaan waxoogaa raaxaysiya, istijmaam bay yidhahdaan Carabtu, inaan yar nasto oo bisha sanadkaas aan isku diyaariyo. Ayada laftigeedu waa dariiq uu qaadi karo qofka ardayga ah oo markaa khibrad raadsado, maalan luqooyinka uu barto, xirfad sii siyaadsado, yacni wax badan oo maaragtay muddadaas sanadka ah uu maskaxdiisa yar dejiyo oo uu dariiqaas qaado. Dariiqyadaas oo dhan waxay ka mid yihiin duruuqda u furan ardayda qalin jabisay. Sidaa daraaddeed mustaqbalku waa waacid ama waa ballaaran yahay, rajadu way fiican tahay. Dalkeennuna waa dal cogor ah oo u baahan khayraadka ku jira cid ka faa'iidaysa. Caqligii iyo maskaxdii ka faa'iidayn lahay waa idinka. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad ka faa'iidaysan doontaan fursadda. Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa wanaagsan ha idinku hagaajiyo. Shaqada iyo hamiga iyo wanaagga aad rajaynaysaanna Allah idiin fududeeyo. Annaguna waa idiin hambalyaynaynaa, hore u socdaan idin leenahay, guulaysta. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidkii ku soo rafaaday ardaydaas oo waqtiga badan ku bixiyey oo dhaqaale iyo waalidnimoba la garab taagnaa, macallimiintii iyo maamulkii sharafta badnaa oo halkan joogay dhammaantood maaragtay ku ardadaas ku dadaalaya inay maanta quruxda iyo qalinjabintaas ay halkaan maaragtay kusoo bandhigaan. Ugu dambayntiina mas-uuliyiinta ka socota jaamacadaha afarta ee halkan ka wada hadlay oo jaamacadda dhinaca akademiga ah runtii kala shaqaynayay, aad iyo aadna u taageerayay, dhammaantoodna waxaan leenahay welcome to Puntland and to the University of Bosaso. We appreciate your presence here in Puntland today and participating with us in this ceremony. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa, dhammaantiinna kasoo qaybgalayaasha waa idin mahad celinaynaa. Iga raalli ahaada warka haddaan dheereeyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.